Haddii aad maqasho maalmaha soo socdo dagaal qabiileeda waxaa ka dhacay deegaan degmada Wanlaweyn iyo Aqbari Weyne iyo deegaanada ku xeeran, dagaalaa socdo, waa lagu baaba'a, haddii aad maqasho, mudane madaxweyne, guddoomiye Najaxa hadda abaabulayo ogow. Degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku xeeranba iyo degmada Yaaq Bariweyne waxaa ka jira dhibaatooyin aad u badan oo soo la laabtay muddo 5 sano ayay qallaaso ku jiraan. Waxaan rabaa maanta waxaa halkaa guddoomiye ka ah in la yidhaahdaa Ibraahim Aadan Cali Najax oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa, waxay dadka inta badan dhibaatada ka tabanayaan, maalin walba dhibaatada abaabulo waa guddoomiye Najax, waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaad dib ugu laabto guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose intuu joogay gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka dhacay oo ku soo laalaabtay. Guddoomiyaha gobolka dhowr maraa loo magacaabay. Markaan soo qaato 9-kii bishii saddexaad 2019-kii waxaa loo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose guddoomiye Najax. Waxaa laga qaaday November 2020-kii. Inta u dhexaysay 2019-kii bishii saddexaad iyo November 2020-kii inta u dhexaysay oo guddoomiye Najax guddoomiyaha ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku xeeran waxaa ka dhacay jariimooyin aad u waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay waxaan dhaqan Soomaali iyo diin Islaam meelay sal iraad ku lahay aysan ka jirinaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay in dad nool la guba, qaar raayaha laga jara, dhibaatooyin aad u badanaa ka dhacay. Waxaa dhimatay in ka badan qiyaas 178 ruux ayaa dhimatay oo isugu jira rag, dumar iyo carruur isugu jira, oo weliba qaarkood si fool xun loo dilay. Waxaa ku baaba'day hanti ah malaayiin hanti ayaa ku baaba'day oo isugu jirta guryo, kaash lacageed, dalagyo soo go'ay, hanti baawarro la dhacay oo isugu jirta. Waxaa ku soo barakacay oo meeshaas qallaasahaas ku barakacay dad badan, kumanaan qofood ayaa ku barakacday. Waxaa laga barakacay degmada Wanlaweyn. Degmada marka laga taga waxaa laga barakacay 48 deegaanoo kale ayaa laga barakacay aana la gubay. Waa intuu xilka hayo 2019-kii bishii saddexaad ilaa iyo November 2020-kii intuu dhexaysay. Mar labaad waxaa dib loogu soo celiyey, loo magacaabay haddana Maars 2-deedii 2022-kii, oo ilaa hata maanta uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu yahay. Marka uu ku soo laabtay mar labaad loo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose guddoomiye Najax, waxaa dib u bilowday oo abaabulkeeda lahaa dagaaladii foosha xumaa oo hore u dhacay mid la mid ayuu haddana bilaabay, oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin xilalkii ugu sarreeyay ka qabtay degmada Wanlaweyn oo dagaalkii ku dhintay. Guddoomiye Najax intaas ma ugu siman, maanta la joogo hawshiisii wuu sii wadaa. Waxaa xusid mudan, xilka wuxuu ka maqnaa 16 bilood iyo 15 maalmoodoo ka maqnaa labada teeram u dhexaysay. 2020-ka Novembera laga qaaday, Maars 2-deedaa lasoo magacaabay. Waa 16 bilood iyo 15 maalmood. Waxay la yaab leh marka oo aan caddayn ugu filan guddoomiyaha inuu asaga abaabulaya dhibaato walbo, 16-kaas bilood iyo 15-ka maalmood oo guddoomiye Najax ka maqnaay wax dhibaato ah maynaan ka dhicin deegaanadii iyo gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaa caddayn ah maxaa soo laabay shalay guddoomiyaha markuu joogo intaanaa dhacday, maantana mas-uuliyiinaa ku dhimatay. Maxaa soo laabay? Waa marka waxaa abaabulaya oo shaqadiisa tahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax abaabulaya. Waxaan rabnaa marka inaan u bayaanina bulshada Soomaaliyeed, shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynahaba. Guddoomiye Najax dhibaatooyin badanaan ka tabanaynaa haddaanu nahay dadka degan degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xiran, si qaas ahaan dhibaatooyin badan ugu tabanaynaa. Wuxuu wadaa abaabullo aad u fara badan ayuu wadaa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno madaxweynaha, si qaas aan ugu sheegno, bulshada kalena ay nala ogaato. Maalmaha soo socda saddex qodob haddii aad maqashaan, mudan madaxweyne, haddii aad maqasho saddex qodob maalmaha soo socdo, guddoomiye Najaxa hadda abaabuloy, madaxweyne ogow. Madaxweyne, haddii aad maqasho waddada isku xirta Xamar I Baydhabo ma la mari karo, dadkaa lagu dhacaa, gabdhaha lagu kufsadaa haddii aad maqasho, hadda waxaa abaabulooya guddoomiye Najax, ogow madaxweyne. Qodobka labaadee, mudan madaxweyne, haddii aad maqasho maalmaha soo socdo Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku heeran waa laga barakacay haddii aad maqashane, guddoomiye Najaxa abaabulooya, madaxweyne, ogow. Qodobka saddexaad ee madaxweyne, haddii aad maqasho maalmaha soo socdo dagaal qabiileeda waxaa ka dhacay deegaan degmada Wanlaweyn, Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku heeran, dagaalaa socdo, waa lagu baaba'a haddii aad maqasho, mudan madaxweyne, guddoomiye Najaxa hadda abaabulooya, ogow. Waxaan rabnaa farriintaas inuu madaxweynahana gaarto, dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee waddadan ku safraaya. Waxaan rabnaa inay gaartaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay gaarta madaxweynaha federaalka dalka ugu sarreeya maanta inay gaartaan rabnaa. Deegaanka Yaaq Bariweyne dhibaatooyin badana laga soo maray. Yaaq Bariweyne dhibaatooyin badana laga soo maray. Waxaa jirtay ayadoo 500 oo qofood Yaaq Bariweyne agaarkiisa ay ku jiraan, tooga yihiin, dadka masaakiinta lagu dhibaateeya, xabada lagu dhufto, gabdhaha la kufsado, dad aysan mari karin, dadka baabuurada Wallaweyn meel yidhaahda Afgooye inay baabuurta isugu keenaan, banaabax maalin walba ay sameeyaan. Koonfur Galbeed dhex uma xiranin, Koonfur Galbeed hub uma qaadanin. Dadkaas waxaa nadiifiyey dadkii deganaa Yaaqbari Weyna, deegaankaas u dhashay, ka soo jeeday, milkiyadiisa lahaa. Yaa diiday in dad masaafur ah la dhibaateeya, hub qaataya, u dagaalamaya, u dhintay? Intii hor raba marka maanta guddoomiyaha inuu nagu soo celiyo taa. Marka waxaan leenahay guddoomiye Najax dhibaatooyinkaasoo wuxuu ka wadaa gobolka Shabeellada Hoose. Mudan madaxweyne, annagoo ku hadlaynaa afka dadkii deegaanka aan u dhalanay, waxaan tabanaynaa dhibaatooyin badan aan tabanaynaa. Waxaan qabnaa dhibaatooyin badan aan qabnaa. Mudan madaxweyne, cabashooyinka aan qabna waxaa ka mid ah, waxaa nala duudsiiyey xaqii aan lahayn, waa nala duudsiiyey horta, oo ah mid siyaasi iyo mid bulshaba. Mid bulshana noolama adeegin Koonfur Galbeed, mid siyaasadeedna ma nala siinin. Waxaan kaloo tabanaynaa, ayadoo nala siinin xaqii siyaasiga oo aan lahayn, ayadoo aan nala siinin xaqii bulsho aan lahayn oo adeeg iyo caafimaadka iyo wixii aan lahayn aan nala siinin, yaa waxaa noogu daran annagii is abaabulnay, dad in lagu dhibaateeyaan diidnay, deegaankii aan dhexda u xirannay. Haddana waxaa nasiib darra oo dhibaato na haysata, madaxweyne, in maanta na dhibaataynayaan dad xiran shaatigii maamulka Koonfur Galbeed inay na dhibaataynayaan. Madaxweyne, taasna waa nasiib darro dadka shacabkaagi waaye in igo xuquuqooda maqan tahay, Koonfur Galbeed aysan xuquuq siinin. Intaas 5 sana waxay ka socdaan dhibaatooyin iyo dagaallo ka socdaan, dib u heshiisiin rasmi lagama samaynin. Wasiirraa imaada maalin walba, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda, dhowr wasiiraa imaada. Xerada Baledogle imaadaan, degmada waxay tagaan Wallaweyn, Yaaq Bariweyne iyo deegaano kale iyo midna ma tagaan. Dadkii mudnaa oo wadahadalkaas iyo arrimahaasna wax lagama siiyo. Madaxweyne, dhibaato badanaan qabnaa dadka shacabka ah haddaanu nahay reer Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xeeranba. Codsiyadayna iyo cabashadayna mar badan ay ku soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo jawaabi doonta dhibaatooyinka na haysta, xuquuqda aan leenahayna aan kaa heli doonno, dadka nagu dhibaataynaya shaatiga Koonfur Galbeedna aad naga qaban doonto, aad wax ka bedeli doonto ayaan kaa rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.